Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah Faarax Macalin oo si cajiib ah ciidamada Soomaaliya ugu difaacay eedeynta Uhuru, Juruule oo shaaciyay in ra-iisul wasaare Kheyre u qirtay in dowladda federaalk ay ka gardaran tahay Puntland, Maxamed bin Salmaan oo xiray saddex ka mid ah amiirada ugu sarreeya boqortooyada xilli ay halis soo wajahday, Xaaf oo ciidamo badan ku daadiyey Gaalkacyo xilli uu soo baxay tuhun xoogan, guddiga qaran ee wadahadalka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland oo la kulmay ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Istanbul. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay meel u dhow safaaradda Maraykanka ee Tunisiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha Maaj 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin Dabaar, ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku difaacay eedeynta ugu timid madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ee ah inay kusoo duuleen Kenya. Uhuru ayaa qoraal uu soo saaray Arbacadii ku yiri: ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay gudub ku sameeyeen madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2dii Maaj 2020-ka, halkaasi oo ciidamada ajnabiga ah iyaga oo jebinaya islamarkaana aan wax ixtiraam ah u hayn xeerarka caalamiga ay dhaqdhaqaaqyo gardarro ah fuliyeen, iyaga oo dhibaya islamarkaana burburinaya hantida shacabka Kenya ee ku nool magaalo xuduudeedka Mandheera. Hase yeeshee, Faarax Macalin ayaa sheegay in Uhuru uu leeyahay sabab kasta oo Mandheera uu weerar ugu yimaada ciidamada Soomaaliya, maadaama uu martigeliyey hogaamiye kooxeed baxsad ah oo halkaasi weerar ka soo qaaday. Kenya waxay hubeynaysaa hogaamiye kooxeed baxsad ah, kadibna waxay hogaamiye kooxeedkaas u ogolaanaysaa inuu gudaha dalka Kenya kusoo weeraro Soomaaliya isagoo ku gubanaya hoobiyaasha Kenya. Markii ay ciidamada qaranka Soomaaliya ay isdifaacaanna oo ay rasaas uga jawaabaanna, Uhuru waxa uu ka cabaadayaa in Soomaaliya ay soo weerartay dhulka Kenya. Allah hana badbaadiyo, ayuu Faarax Macalin ku yiri qoraalka uu soo dhigay barta Twitterka. Faarax Macalin ayaa qoraalkan ku sheegay in gobolka uu qalalaase lugaha lasii gelayo, loogana baahan yahay Uhuru Kenyatta inuu bedelo xeeladiisa. Magaalada Mandheera ayaa waxaa weli ku sugan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu wato, waxaana maamulka halkaas u sheegay in Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay ciidamo kusoo kala aruurinayaan Mandheera iyo Beled Xaawo oo ah halka ay kala joogaan, lagana yaabo inuu dagaal kale qarxo. Senator Cabdirasaaq Cusmaan Juroole oo laga soo doorto Puntland ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu qortay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kaga daran tahay maamulka Puntland. Jureele oo ka qaybgalay kulan ay qabatay dalada ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA ayaa ka hadlayay xiisadda iyo khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee la xiriira waxbarashada iyo shahaadada ay dowladda u diiday ardayda Puntland. Jurole ayaa sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre uu qiray in Puntland habkeeda waxbarasho uu yahay mid mudan in lagaga daydo oo dowlad goboleedyada oo dhan ay kaga daydaan oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay aqbasho. Cabdirasaaq Juroole ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu markaasi kadib ku amray wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre inuu aado Puntland oo uu la soo kulmo madaxweyne Deni, heshiisna la soo gaaro. Juroole ayaa sheegay in markaas kadib uu la yaabay in xildhibaano kale oo reer Puntland ah ay sheegteen in iyaga ay xaliyeen khilaafkan. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa xiray saddex ka mid ah amiirada ugu sarreeya qoyska boqortooyada oo ay ku jiraan boqorka walaalkiisa iyo dhaxal sugihii hore. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid Maxamed uu ku xajisanayo awooddiisa iyo inuu arko halis ka soo socota. Xarigan ayaa waxaa shaaca ka qaaday xubno ka tirsan qoyska boqortooyada oo la hadlay wargeyska The New York Times. Sidoo kale, sarkaal hore oo sare oo Maraykan ah ayaa xaqiijiyey xariga. Xubnahan la xiray ayaa waxaa ugu sarreeya Amiir Axmed bin Cabdilcasiis oo ah walaalka ka yar Boqor Salmaan, kaasi oo mar loo arkay rajada boqortooyada iyo inuusan ogolaan in Maxamed bin Salmaan uu la wareego kursiga. Waxaa sidoo kale la xiray Amiir Maxamed bin Nayef oo ah dhaxal sugihii hore iyo wasiirkii arrimaha gudaha boqortooyada, kaasi oo xiriir wanaagsan la lahaa sirdoonka Maraykanka intii uu xilka hayay. Bin Nawaaf labadii xil ee uu.
Hayeyba waxaa ka qaaday Maxamed bin Salmaan 2017-kii, kaasi oo sidoo kale geliyey xabsi guri. Waxaa sidoo kale la xiray walaalkiisa ka yar, Amiir Nawaaf binu Nayef. Mid ka mid ah sababaha la rumaysan yahay in Maxamed bin Salmaan uu xiray amiiradan ayaa ah gabowga aabihiis Boqor Salmaan oo hadda ah 84 sano jir. Waxaa loo arkaa in Maxamed bin Salmaan uu doonayo inuu xabsiga sii dhigo shakhsiyaadka ka hor imaan kara inuu awoodda la wareego marka boqorka uu geeriyoodo ama uu kursiga iska wareejiyo. Amiir Axmed ayaa si kastaba horey u muujiyey wax astaamo ah oo ku damacsan yahay inuu kula loolamo Maxamed bin Salmaan. Amiir Axmed ayaa ah walaalka keliya ee la dhashay Boqor Salmaan ee weli nool. Dowladda Sacuudiga kama hadlin xarigga xubnahan, islamarkaana safaaradda boqortooyada ee Washington oo wax laga weydiiyey waa ay diiday inay jawaab ka bixiso. Itoobiya ayaa shalay xustay guushii ay ciidankooda oo gacan ka helaya dalal kale ka gaareen Soomaaliya dagaalkii 1977-dii dhex maray labada dal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka soo saaray qoraal ku aadan guusha oo dalalka Itoobiya looga yaqaano guusha Karamardha ayaa sheegay in Soomaaliya ay kusoo khaldantay Itoobiya si lamid ah quwadihii shisheeye ee horey qabsaday Itoobiya. Maxamed Siyaad Barre waxa uu sameeyey qalad weyn markii uu qaatay inay ahayd waqtigii ku habboonaa ee uu qabsan lahaa Itoobiya. Waxa uu mooday inuu naga adkaan karo oo dalkayna uu tabar daran yahay. Waxa uu isku dhufsaday xisaab qaldan, wuuna naga soo duulay, ayuu yidhi Abiy. Waxaa awood u yeeshay inuu qabsado dhul ballaaran oo dalkeena ka mid ah isaga oo aan la kulmin iska caabin, hase yeeshee dadka Itoobiya ayaa muujiyey waxa ay awoodaan ka ay sare kacaan. Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay iyaga oo aan tababar fiican haysan ka adkaadeen Soomaaliya. Koronel Mangista Hailemariam ayaa isku keenay shacab la siiyey tababar degdeg ah oo awood u yeeshay inay jab weyn gaarsiiyaan ciidamadii Soomaaliya ee na qabsaday, ayuu yidhi. Mar kasta oo aan liidayno waxaan casuunaa cadowga dibadda, markaan xoognahayna waa nala xushmeeyaa. Waxaan hambalyo, sharaf iyo maamuusba halkan ugu soo jeedinayaa ciidamadii Kuuba iyo Yemen ee Itoobiya, iyaga oo ka garab dagaalamaya naftooda qaaliga ah ee u horay difaaca Itoobiya, geesiyadii Itoobiya oo naftooda u horeeya difaaca dalkoodana sidoo kale. Hadalka Abiy Axmed ayaa imaanaya xilli ay aad isugu dhow yihiin iminka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo rumaysan in Abiy uu gacan ka geysan karo in Soomaaliya ay kusoo noqoto dalkii ay ahayd 30 sano ka hor. Waxaa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ka dhacay shir ay wada yeesheen ardayda Soomaalida ee halkaasi ku sugan iyo guddiga dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in shirka ay soo qaban qaabisay hay-adda cilmi baarista Geeska Afrika oo marka loo soo gaabiyo loo yaqaano DAAD. Hay-addan oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiye u yahay guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, Brofesor Cali Sheekh Axmed Abuubakar. Guddiga ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa uu kulamo dibadda ah kula qaatay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dibadda. Waxaa ka mid ah guddigan kulamada uu la qaatay Soomaalida ku nool Geneva, Switzerland iyo hay-adda HD ee ka shaqeysa nabadda caalamka oo dhan. Sidoo kale guddigan waxa uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cali Jaamac Jengeli, Jenaraal Axmed Jaamac iyo Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow. Waxaa kale oo ka mid ahaa xiriiriyaha guddiga Maxamed Haadi. Dhinaca kale, ardayda oo ay la kulmeen ayaa si weyn ugu dooday soona jeeday talooyin wax ka ool ah oo kulamadaas waxay ka mid yihiin baraarujinta iyo ka qaybgelinta shacabka Soomaaliyeed, talo aruurinta arrimaha la xiriira wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay meel u dhow safaaradda Maraykanka ee Tunisia. Qaraxan xooggan ayaa ka dhacay meel u dhow safaaradda Maraykanka ee Tunisia abbaare 2:30 ah xilliga Geeska Afrika, waxaana ka dhashay khasaare naf iyo mid maaliyadeed. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in ay arkeen shan askari oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka oo dhaawac halis ah soo gaartay, kuwa oo lagu Qaaday gaari ay leeyihiin. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya waxaa loo adeegsaday weerarka. Warbaahinta gudaha waxa ay tabiyeen in qaraxa uu ahaa mooto lagu soo xiray walxaha qarxa, halka ilo wareedyo kale ay sheegayaan in qof watay jaakad walxaha qarxa lagu soo xiray lagu fuliyey. Ciidamada ammaanka ayaa isku gadaamay waddada gasha safaaradda Maraykanka ee Tunisiya, waxaana afaafka hore ee dhismaha safaaradda lagu arkayey askar Maraykan ah oo dhismaha ilaalo ka ah. Waxaa sidoo kale la jaray waddooyinka gala degmada Bargas Dula, waxaana booliiska ay adeegsanayaan gaadiid, mootooyin iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobterka. War kooban oo la soo dhigay bogga Twitterka ee safaaradda Maraykanka ee magaalada Tunis waxaa lagu wargeliyey muwaadiniinta in ay ku sugnaadaan goobaha ay joogaan, wixii gurmad iyo baaris ahna ay wadaan hay-adaha ku shaqada leh. Daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeeraynaa wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.